Waad salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Mahadda koowaad Ilaah baa iska leh. Waxaan halkan uga mahad celinayaa maayirka caasimadda Garawe, Maayir Geedi. Sharafta iyo karaamada iyo haybaddii Soomaaliyeed baad soo celisay. Sharaftii iyo karaamadii Puntland baad soo celisay. Sharaftii iyo karaamadii caasimadda Garawe ayaad soo celisay, oo waxoogaa dhiiqa ah lugaha loo geliyey ninkii meeshaasi, odaygii weynaa ee inanka yar ee Yamaniga ah ee martida u ah Soomaali ee ku soo qaxay usha la dhacaayey, halkeedii baad dhigta oo soo afjartay. Taasaan dee kugu mahad celinaynaa. Markaad wanaaggaa samayso, dee annaga ayaad nagu matalaysaa, Soomaali baad ku matalaysaa. Sharaftii Soomaaliyeed baa ilaalisay, haybaddii Soomaaliyeed baa ilaalisay, karaamadii Soomaaliyeed baa ilaalisay. Inaan dad muslina oo dadka muslimkaa u naxariisana ayaad ilaalisay. Hawshii sidii loogu talagalay baad wax uga qabatay. Maayir, waan kugu mahad celinaynaa hawsha aad qabatay. Sumcaddayadii iyo sharaftayadii iyo karaamadayadii iyo inaan dad muslina oo dadka muslimkaa wax taran ahay ayaad caddaysay. Arrinkaa yar ee meesha ka dhacay markiiba uu fiday oo idaacadaha iyo telefishinada qaatay, laakiin wax loogu talagalay ma ahayn. Accident dhacay buu ahaa, accident. Adigaana caddeeyey oo reerkii u tegay oo odaygii soo qaaday oo inankii yaraa soo qaaday oo xafiiskaaga keenay oo go' shaala madaxa ka saaray dhaqankii Soomaaliya. Halkaasoo arrinkaasi aad ku soo afjartay, waa mahadsan tahay. Waxaas waxay ku noqon lahayd magaxumo Soomaali meel walba u gasha oo caalam Islaamka oo dhan inaga gaasha ayuu noqon lahaa, la yidhaahdo Soomaalidu saas weeye, saas weeye, oo wax aanaan ahayn lanaga sheego. Laakiin wixii adiga ayaa soo afjaray, waana kugu hambalyanaya. Waxaa kale oon halkan ku darayaa, inta waxaan dhegaystay Madaxweyne Deni, hadalkaan dhegaystay xadiis buu ahaa, hadal xadiisa oo halkiisii laa qubaar caleyha lahayn ayuu ahaa. Wuxuu yihi Madaxweyne Deni, sharci dad dowladda madaxa ka ahay, sharci baan ku joognaa, sharcigaa inaga sarreeya dhammaanteed, cidna sharciga kuma xadgudbi karto, cidna qofka kale kuma xadgudbi karto. Dhammaanteen reer Puntland baan nahay, nina ninka kale caarama dheera. Qofkii sharciga ku xadgudba amba sharciga dartii ugu atooreeya ninka kale, hala soo qabto oo sharciga ha loo horkeeno. Waaba inta Soomaali isku haysta. Madaxweyne Deniyow, inta Soomaali laga leeyahay waxa weeye, war aan sinaano oo dad wad siban ha noqono oo yaan la isku xadgudbin, waa intaas. Marka adiga guulahan aad gaadhay, siyaasadaadani quruxda badan leh eed ku hogaaminayso Puntland, Soomaali weynna way u baahan tahay. Federaalka Soomaaliya kursigaasaa kuu baahan inaad Soomaali oo dhan isku keento ood midayso oo sharcigu ugu sarreeyo, oon cidna sharciga ka sarreyn iyo nidaamku una ka sarreyn, oo dadku wada noqdaan nin walba waa Soomaaliyo, nina ninka kale caarama dheera. Sidaa aad Puntland u wado, aad Xamarna u wado, kursigaa kuu baahan. Anigu markaanse sheego, waxaa ii baahan kursiga aqalka sare oona qaybta u leenahay annagu. Oday baa iskaga noqnoqda kursiga, haddana waa ku noqsaa, haddana waa ku noqsanaa, laakiin kursigu waxa ma noqdo. Kursiga waxa wax ka dhiga waa ninka ku fadhiista ayaa wax ka dhigaya. Kursigaana qayb ahaan annaga ayaa iskale, laakiin oday baa ku noqnoqda. Waxaan leeyahay kursigaa haddeed ma dhacayso in reer ku noqnoqdo. Kursigaasaan anigu u socdaa oon Soomaali ka codsanaya in laygu garab istaago kursiga aqalka sare. Halkaa inaan tagaan doonaya oo kursigan wax ka dhigo. Kursigani waa lagu seexdaa, laakiin hurdo dambe uma hadhin. Kursigani waa kursigii dalka hogaamin lahaa, kursiga aqalka sare, laakiin iminka ma muuqdo, kursiguna muuqan maayo. Did haddii uuna qofkii kursiga ku fadhiyay uuna wax ka dhigayn, kursigu isagu waxa ma noqdaba yaraatee ee ninka ku fadhiista wax ka dhiga. Marka waxaan rajaynaya kursiga inaan ku fadhiisto oo laygu garab galana waan doonaya. Waa ko. Waxaa kaloo raba inaan u sheego guddoomiye Geedi, waxaa dhacday waktigii ma garanaya markuu Daahir Rayaale madaxda ka ahaa Hargeysa, inan yar oo 15 jira oo Majeerteena oo ka timid gobolka Bari ayaa waxay timiday Hargeysa iyadoo abtigeedu tagaysa. Inantii yareed aqalkii bay garan weyday, wayna yareed. Aakhirkii waxaa la keenay aqalka madaxweyne ku-xigeenka. Markii aqalkii madaxweyne ku-xigeenka loogu keenana, uu ka ordo, wuxuu yidhi: "Inanta yar ma garanayo," oo inay dishay doonaysay oo.
Oo ciidamo uu dalbaday, ciidamo wixii meesha Somaliland joogay ayuu u dalbaday. Inantii shicibkii microfon baa la qaatay. Waxaa timide tiyaroo laga soo diray Puntland oo madaxweyne ku-xigeenka dilaysa ayaa suuqii la geliyay. Magaaladii oo dhan baa iskugu timid. Kolleyba idaacadaha iyo telefishinada berigaa jiray waa laga helaya. Inanta waxaa la dhahdaa Samsam baa la odhanaya. Inantii yareed shicibkii inay dilaan bay isku dayeen, laakiin ciidamada ka hor joogsaday. Waxaa la geeyey jeelka. Markaan aragna sawiradii iyo siday wax u dhaceen inantii yareed, social mediaha sidaan imika wax loo soo qabanaya ma jirin. Waxaa jiray waxa la idhahdo Paltalk baa jiri jiray beriga oo laga wada hadli jiray. Dadkii markaa Paltalka ku jiray way ogyihiin. Inantii arrinkeedii baan gallay, rag badan oo dibadaha dunida ku nool baan gallay. Waxaan isku daynay oon ku guulaysanay inaan looyaro qabanno in inantii lagu ilaaliyo jeelka oon lagu dhex dilin, waayo markaa jeelka Hargeysa nin Soomaaliyeed oo ku xidhnaa baa lagu dili jiray, oo maalin walba isagoo la dilaya lasoo dhigi jiray. Ninkaasi sheekh buu ahaa. Maalinba daily base waa la dili jiray, maalin walba ulay la dhexi jireen, baakorada la dhici jireen, laad bay la dhici jireen. Ninkaasi sheekh buu ahaa. Anigu diintaa faafiyaa buu leeyahay. Markaan ay dilayaan wax kale ma idhahdo, way dilayaan, waxaa weydiinayaan garan maayo, way dilayeen. Marka maadaama dadka lagu dilayo Hargeysa, jeelka dadka lagu leynayo, waxaan ka baqaynay inana taayarna la dilo. Dacwadayadii iyo wixii aan samaynay waxay gaadhay qaybta xuquuqda insaanka ee United Nationka. United Nationku hawshii way nala gashay, laakiin waxaa la isku dayay markaa hawshii markay soo wadaanba in inantii la sii daayo. Marka waxaan ka baqnay inantaa yar lama sii dayn karo, waayo shicibkaa dilaya haddii la sii daayo. Dhul lama marin karo, baawurna laguma qaadi karayo. Waxaan ka codsanay in diyaarad lagu qaado inanta oo dhulka kale Soomaalida ee ku badbaadaysa la geeyo. Samsam baa la odhan jiray inanta. Inantii Hargeysa diyaarad baa laga qaaday. Waa inan Soomaaliyeed, inan yaro 15 jir meelahaas ayay ahayd. Diyaarad baa Hargeysa laga qaaday inanta. Xataa idaacadaha laga sameeyey dabadaha dalka Maraykanka inay ahayd baan malaynayaa, rag halkaa nagala soo xidhi jiray. Free Samsam idaacad la idhaa baa la sameeyey berigaas. De kolley iminka way xidhantay. Waxaan ka codsanayaa hadday Samsam nooshahay inay arrinkaa ka waranto oo Soomaaliga waranto wixii Hargeysa berigaa ka dhacay. Marka waxaasoo maydhan baa ka dhaca magaalooyinka waaweyn, laakiin sida adigu samayso cid samaynaysaa ma jirto. Dee nin walba maayir uu noqonayaa, tay uu soo xidhanaya, laakiin bini aadanku isku caqli iyo caqoon iyo garaad iyo garasho iyo dadnimo iyo damiir bay kala duwan yihiin. Sidaa aad uga xumaatay inan kaa yara Yamaniga halkaas lagu dilay, dee cid uga xumaatay ma jirto Samsam, waxaanan ahayn dadkii dabadda ku noolaa. Cid Hargeysa ka xumaatay, cid walba Hargeysa inay aragto ayay doonaysa taayir, oo ciidamo militariya ayaa lagu qaado, airportka lagu geeyo, dadka laga celinayo. Waxaa kaloo dhacday imikadan mar dhoweyd, sanadkiina dhaafay, gabadh Oromaa Hargeysa lagu dilay oo suuqa ka shaqaysataa. Rag dilayay, booliisaa dilayay. Markii dambe dharkay ka saareen, iyadoo qaawan 100% ayay dilayeen, dadkuna way u qabanayeen. Waana inantaasi Muslim bay ahayd, gabadh Oromaa bay ahayd, meel bay wax ku karsanaysay. Waxaa dilaya ciidamada Somaliland ayaa dilaya inantaas. Oromay ahayd. Waxaan malaya kuwii dilaya inay ku dalleceen intuu Muuse Qamuunya joogay, ninkii ciilka qabay ayay ahayd oo meesha mas-uulka ahaa. Waxaa kaloo jirta gabadh Samaroon ah oo magaalada Wajaala la idhaa, iyadna saa loogu galay oo damacda inay ka baxsato, laakiin ay eryadeen oo suuqa lagu dhex qabanayo oo suuqa lagu dilaayo, la uleynayo ayaa jirta iyadana. Waxaa soo midhan baa Soomaali ka dhacay. Waxaa Soomaalina waxay ku leeyihiin raad qabiil bay ku lahaayeen, waa arrimo qabiil bay ahaayeen. Dadka qabiilnimo ayaa loo dilayay. Ninkaan kuu sheegaya markaa Daahir Rayaale ayaa madax ka ahaa dhulka. Ninkaas sidaa loo galay la dilayo, ay Samson la leeyahay gabadhaasi waa Daarood oo dhulkeena duminaysa. Daahir Rayaalaa jooga. Rag Samaroona ayaa markii isagu uu joogay la gowracay oo qoortaba laga gooyey oo la dilay, una waxba ka odhan. Meeshana wuu joogay marka isagoo awood ma lahayn. Maalin dhaweydna Cirow la hadlay, wuxuu lahaa Soomaali ha la heshin. Waxaa ku kalifaya inuu intaa idhaa maad garanaysaa, mishaar buu ka qaataa, $5,000 buu qaataa. Marka wuxuu leeyahay haddii la heshiiyo, dowlad Soomaaliyeed timaado, 5000 baad waayeysa. That's only waxa uu leeyahay Soomaaliya lala heshiin, waa mishaarkaa yar uu ka qaadanayo. Ninkaasaa dee berigaana joogo. Rag ogaadeynana saasaa jeelka Hargeysa loogu dili jiray. Qaybna waxaa loo dhiibi jiray Etoobiya ayaa loo dhiibi jiray, oo waxaa soo midhan ayaa ka dhacay halkaas oo jiray magaalada Hargeysa. Waxaa kaloon rabaa inaan kelmad kale ku darsado oon idhahdo nimanaan tolkay ayaa ila soo hadla. Waxay leeyihiin inta aad adigu aad ka hadlayso arrimaha reerkeennii in lala wareego dhulkii la qaatay, inta uu inaadeerkaa joogo dalka Jabuuti waxba lagama bedeli karaayo. Annaga unbaad nagu sii diraysaa maahine, reerkan annagu unbaad xumaan noo gelinaysaa maahine, cidi waxba kama qaban karayso reerkan la wareega dhulkii. Marka Ujeeddada anigu aan leeyahay taa maaha. Ismaaciil Cumar Geelle inaan challenge kula jira maaha. Ujeeddadeedu waxa weeyaan dadka dhallinyarada ah inaan u sheego in dalkaygii lala wareegay, invaders inay la wareegan, dad aan dalka nala deganayn oo 1 kilometer ka deganayn inay dalka iyagii madax ka yihiin, oy meel walba joogaan, oy baanankii fadhiyaan, oo meel waxbarashadii fadhiyaan, oo meel walba joogaan. Shicibkaan u sheegaya, dhallinyaradaan u sheegaya, dadkaan u sheegaya, hooyooyinkaan ka dhaadhicinaya. Iminka mahayara dhashay SNM wuxuu ku odhan waxaa na dili jiray dowlad Daaroodaa na dili jirta, shicibkaa ka dhaadhiciyey. Aniga ujeeddadeedu waxa weeye inaan u sheego tolkay, oon ka dhaadhiciyo dhallinyarada, oon u sheego dadka inay necab yihiin, oon u sheego inagu 400 oo kilomitir oo square ah ayaan deganay, waxbana nogama ogola, waana terrorist oo dhulkeenna terror bay ku yihiin, annagana terrorist bay nagu haystaan. Oon u sheego dhibaatadana haysata dadka degaanka Soomaaliyeed ku nool ee Ciisaha, dhibaatada haysata inay dad qabiil kale hoos jooga. Marka dadkan ka dhaadhicinaya Ismaaciil de halkan joog weligii joogi maayo, markuu ka tago in hawshan wax laga qabtaan doonayna. Haddii isagu wax ka qabtana waa okay oo kaba wanaagsanba, laakiin isbeddel degdegaa imanaya isma lihi anigu oo markaaba degdeg baad ugu guulaysanaysaa. Ninkii la odhan jiray man Nelson Mandela 20 sannadood buu ku jiray Robben Island. Ujeeddadiisu waxaa dalkan annaga alo annaga xakumayna, isagoo jeel ku jiro 24-ka saacadood kolba sida la doono laga yeelo, taa un buu lahaa isagu. Aniguna waxaan leeyahay dalkan annagaa leh, dadkan meesha joogaana dalkana lama leh, 1 kilomiterna kuma leh, waa barakacayaal, dalka iyagii bay joogaanoo baarlamanka dhex fadhiyaan. Annagu baarlamanka Somaliland waxba kuma lihin, maamulkan Hargeysa kuma lihin, kursi kuma lihin, baarlamanka waxba kuma lihin, wasiirada hal wasiir bayna magacaabaa. 120 qof buu Cir magacaabay maanta, shalay qaar buu magacaabay, hal qof kuma lihin. Meeshana waa meel qabiil. Dhibaatada annagana haysata, annagiyo Samaroonka qabiil baan ku hoos nool lahay. Marka qofka qabiil ku hoos nool ee jabhad ku hoos nool ma cadaab baa u hadhay? Cadaabtan aan ku jirnaa dadkayga u sheegaya inaan cadaab ku jirno, iyaguna halkan paradise ku jiraan. Marka waxaana wadnaa mar unbuu imanayaa, uu qarxayaa. It takes time, ha degdegina. Anigu waan ogahay dhallinyaradu inay waxaan wada dareensan tahay. Markaan iminka Diri Dhaba tegay, dhalinyaro boqolaal dhalinyaro ayaa hoteelkii aan joogay habeen dharaari la joogay oo fikirkan aan qabo ila qaba oo sugaya maalintooda. Marka aniga ujeeddadeedu maaha iminka deg deg ba wax looga qabanayo oo iminka ay arkayaan dadkaagu amba dhallinyaradaadu dadkan dalkeennii boobay ee dhacaya ee tuugada ee burcadaa ee meeshan aan deganayn ee Gabilay niga yimide baa la qabanaya ood iminka arkaysaan maaha. Kuwa idinka dambeeya qaban. Maalin baa imanaysa dhulkaba laga raafo ayaa iman doonta, oo guryahooga cagaf la mariya ayaa iman doonta. Martin Luther King wuxuu yidhi waxaa imanaysa maalin ninka madow iyo ninka Cadde ay bas wada raacaan. Markuu dhintay baa dadku wada raaceen oo isguursadeen, ninkii madoobaa iyo ninkii cad. Marka ma imanayso today iyo beritoole iyo sanadka soo socda ma arkaysaan. Ismaaciil Cumarna weligii ma joogayo. Marka dadkan ka dhaadhicinayna cadowga qurayn leenahay inuu yahay reerka nagu soo duulay, in innaga waxba inoo ogolayn, in dowladnimadeenna ogolayn, sharafteenna ogolayn, haybadeenna ogolayn, dadnimadeenna ogolayn, in lacagtii u dhiibanay, in baasaboorradeennii siinayno, ee meeloola madaxaynu ka dhiganay. Aqal kasta oo Ciise ah master baa jooga, PhD. Intay Soomaali dagaalamaysa waxbaan baranayn. Haddana dad Hargeysa ka yimiday ayaa madaxa noo ah, Gebile ka yimid oo dadkeennii iyo dalkeennii xakumaya. Marka de waxaanay takes time, waqti bay qaadanaysaa. Maalin baa imanaysa aynay sheegan karin magacooda oo ayna ku dhawaaqi karin. Halka maanta ay waxay doonaan kugu odhanayaan ee kii la magacaabay ee wasiir laga dhigay uu ku leeyahay reerkeegaan u fadhiya, qoladeedaan u fadhiya. Shalay, yesterday, adeerkay Xasan Guuleed markuu joogay may odhan karayn. Hal wasiir bay lahaa, biyaha iyo beeraha ayay lahaayeen hal wasiir, wax kale oo kursi kale lahaayeen ma jiro. Maantana waa 70 waxay marayaan oo baan waxaa ka baran internationalka meelaha Jabuuti, wadamada meelaha internationalka iyagaa jooga, safaaradihii bay joogaan. Marka aniga ujeedkaygu waxa weeyaan inaan dadkayga ka dhaadhiciyo inuu cadow nala walaalay jiro, invaders, dad aan dalka nala lahayn oo barakacayaala oo Gebile ka yimid inay dalkayga haystaan oy la wareegeen, oy meel walba joogaan, oy waxbarashadii joogaan, oy securitygii joogaan, oo nabadii joogaan, oy meel walba joogaan.
Dadkan ka dhaadhicinaya anigu ujeedadu waa intaas. Wax iminka dhacaya maaha, wakti baa imanaya, wakti baa iman doona. Anigu son ma ahana, ma sii noolaanayo. Wakti baa iman doona ayna magacooga ku sheegi karin Jabuuti, way garanayaan waxay ka geysteen dhaqaalihiin, isay u boobeen. Waxaa la ii sheegay raggaa ila hadla, waxay leedahay 100 malyuun baa la siiyey inaa uu Siciid 100 million oo investment ah uu ku samaysanayo haamo meesha la yidhaha Berbera ayaa iminka la bixiya la yidhi intaad hadlayso. Dee mar baa imanaysaana waxaana dhacayn, mar baa imanaysa. Aniga shaqadaydu waa inaan idiin sheego in dalkeeni la wareego oo loo baahan yahay in wax laga qabto. Haddaan iminka wax laga qabanayna, Ismaaciil maruu ka taga wax laga qaban. Mar baa imanaysa ayna magacooda intay five star hotel soo fadhiistaan ayna idhahdo annagoo reer hebel ah baan halkan reer hebel baan u joognaa, oo dal iyagoo aanay lahayn ay ku faanaan. Mar baa imanaysa ayna dhici karin. Iminka Muqdisho oo kale, marka baarlamanka Muqdishoda soo fadhiisto, Islaam baa soo kacda, haddaan Somaliland nahay intaasay sheegtaa. Haddii wax la ansixinayo, maaliyadda haddii la ansixinayo, haddii sharci la ansixinayo, horta microfonka iman Somaliland waa qarano, qarannimada u joogtahay bay leedahay. Hadda meeshan ma degana, waa barakac saa u sheegay ninkaas. Jabuutina waaba guddoomiye ku-xigeen, burushkii bay haysataa, mana degana, dalkana male. Mar baa imanaysa ayna waxaan isbedelayaan. Aad baan idin salaamaya, hadalka waa idinku dheereeyey, laakiin anigu ujeedadeedu waxa weeyaan inay imanayso mar, inay imanayso wakti aynay magacooda ku sheegan karin Jabuuti. Aad baan idin salaamaya.